Maalmahan ma arkayseen wiilal shiica, niman wadaaddaah shiico sheeganahay oo baraha bulshada shiicaan nahay, ahlubeytkaan jecelnahay, kulligood isku hal kelimay ku dhawaaqayaan. Ogaada, magacaygu waa sidaas, Muqdishaan joogaa, shiicadaan jecel, shiici baan ahay, ahlubeytkaan jeclahay, Mucaawiyaan ka beri ahay. Intaasaa loo soo dhiibay. Laakiin arrintii waa fashilantay. Nimankii markay yidhahdeen Muqdishaa joognaa, dadkii baraha bulshada ay arkeen, niman macallimiin oo dugsiyo Qur-aan dhigay ahaayeen sida naloo sheegay. Subaxdii ardadii dugsigu waa laga ceshtay, waa lagala carar, waa waray baa dugsiyadu waa laga kala carar. Markii uu arkay ardadii inay lala baxay oo dugsigii laga kala cararay, dadkii yaqaanoo dhan baaba weerar ku soo qaaday. Meeluu galo markuu waayey ayay mar labaad soo hadleen. Waa arkayseen, waana la siray. Nin shiikho shiikheenna ahaa ayaa yidhi, mataqaanaa intaan dhaha noo meeriyey, nagu qalqaaliyey, qolada mata hay-adahan lacag oo qaadanaynaa, kor loo faafin mahayo. Daalin buu ahaa, bannaankuu soo dhigay, iskumaa nooga inuu sheego. U fiirso. Marka waxaan nahay waa ka bax, shaqo kuma lihin waxaas, ashaaciraan nahay, shaaficiyaan nahay. Xaggii waxay ku soo laabteen suufiyada inay ka helaan xoogaa garab ah, ashaaciraan nahay iyo shaaficiyaan nahay iyo yay u sheegahayaan. 4 saac, dhowr saac ka hor baad shiici sheeganaysa inaad tahay. Shiikha miyaa qori qaatoo ku qasbay asagu? Damiirkaaga iyo dadnimadaada soma una gaari diinkaaga inaad ku iibsatid xoogaa lacagoo wadaad kugu yidhi waa ku soo siinayna? Soo damiirkaagi kuma siin. Midda kale, toobadkeenka ay sheegahayaan, dembigay galeen toobadday sheegteen baaba ka xunbaba. Oo wuxuu leeyahay waana la qasbay, waana la qasbay, waana la qalday buu leeyahay. Oo ma waxaa rabta inaad lacag qaatid oo laguu qariyaa rabta sawirka miya, oo aan la tusin adduunka, aan la arag? Ninka ayaga sidaas yeelo bannaanka soo dhigay iyo ayaga oo raba in la qariyo, sharta iyo xumaanta isku mid bay ka ahaayeen, oo shiicinimada waa isla sheeganayay. Laakiin ninkaani bannaanku soo dhigay oo barihii bulshadu soo dhigay, waxay rabeen in loo qariyo shiicinimadaas, dugsiyada ay ka dhigaan oo ilmaha ay baraan, lacagna ay ku qaataan oo hoos lacag laga siiyo, dadkana u sheegaan inaysan shiico shaqo ku lahayn, muslimiintana ay shiico ka dhigaan. Sidaasay rabeen inay Muqdisho ku joogaan. Laakiin in yarbaba Ilaahay waa fadeexiyey, bannaanka arrintooda ay timi. Shiicada, walaalayaal, waxa weeye laydiin sheegayo aad arkaysaan, aqoon darro aan naga haysataa sababteed bay noogu soo gambanayaan. Shiico waxay tahay ma naqaano, maxaa yeele dalkeenna shiica kama jirto, alxamdu lilah. Shiicada waxay caan ku yihiin, u fiirsada, waxay ka bilaabayaan saxaabada nebigeena caayaan. Annaguna saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam kii la soo qaadaba waxaan leenahay radia allaahu canhum ajmaciin baa leenahay. Maalin kastoo jumcaha soomayna arag in lagu ducaynayo jumcada, warada allahuma can khulafaa'i araashidiin Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali, khulafaa raashidiin soo maaha? Jumco kastay lacnadayaan. Annaguna jumco kastaan rabnaa inaan nidhaahna radia allahu canhum ajmaciin aan nidhaahna. Bal u fiirsada, xaasaskii nebigaa ka nabadgeli la, Caaisha radia allaahu canha iyo Xafsa oo Cumar binu Khadaab uu dhalay ayay ugu necab yihiin xaasaskii nebiga. Ma nebigu Caaisha ma jeclaa mase waa nibcaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha aad buu u jeclaa, dumarkiisana waa ugu jeclaa. Gurigeeduu ku dhintay, dhabtiis dhabteeda isagoo saaran ayaa naftu kaga baxda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo raalli ka ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhabteeda uu ku dhintay. Aayado Qur'aan baa soo degay, Suuratu Nuur, oo Ilaahay oga warramay Caaisha. Bal Qur'aankii Ilaahay baa ammaanaya oo ka bariyeelahaya faaxishadii ay ku ganeen kuwii munaafiqiinta ay faafinayeen. Markaasay waxay shiica maanta leedahay lacnad bay waxay ku ridaysaa Caaisha. Isku diin ma nihinna dadka noocaasa, u fiirsada. Isku Qur'aan ma nihin oo Qur-aankeenna ma ogola, Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiidta nebiga sal slam ma ogola, saxaabadii nebiga ma ogola. Sida ay sheegeen isku ilaahna ma nihin. Maxaa yeele waxay ku leeyihin ayagu Ilaaha Nebi Maxamed nebi ka dhigay oo nebigaasna masna khaliifihiisu uu yahay Abubakar. Annagu beri baaba ka nahay le ilaahaas. Ilaahayna beri bay ka noqdeen, Nebi Maxamedna beri bay ka noqdeen, saxaabadiina beri bay ka noqdeen. Waa shayaadiin gaaladu ay rabaan dalalka muslimiinta inay ku qabsadaan, ku baabi'iyaan wey.